Dayax Dalnuurshe war ma ka haysaa? Ma qarin karna. Waa lagu dhagayey naqaskiiba.
May maqashaa? May maqashaa? Hadda may maqashaa?
Haa.
Dayax wuu ladan yahay, maasha Allah.
Waa dhag.
Baasal ibir soo dhow, waa ladan yahay xaaladiisa dhag. Saaxiibkii halkana ka salaamina, ma salaamaysa aday?
Haa, fideoba soo dhiga laakiin.
Muxuu dhahay?
Uu sawirkiisa leeyahay meel naagta ninkii qabay yaa nagu soo falay, sheeko noocaasoo iyo cod la soo qarxiyey oo layidhi Dayax baa soo qarxiyey. Ma qarin karo wixii aan yaa.
Dhegayso.
Haa, ka dhac.
Waxaa laga yaabaa arrinkaas inuu ka wadaa, laga yaabaa naagi iyo niman hadda kahor isdagaalena, laga yaaba inay soo weerareen, laga yaabaa saas inuu jawaab ahaan u diray. I don't know ciddu madfaca ku socday.
Waa sax, waa sax.
Adi maxaa ka ogtahay? Adi maxaa ka ogtahay? Bal naga dabageey. Alaadiyaa ma kaa qurux badan ma jirta adduunyada, qurux Sundusey.
Horta anigu dee waxaan ogahay, aan waxa ma qariyo.
Sundus, hal mar makuu sheegaa?
Haa.
Afkaada caraf beryaa wax ka soo baxaayay.
Ma aragta? Haa. Soo cari.
Reexaantii jannada, reexaantii jannada, maxaa tahay? Nabad korkaaga ha ahaato.
Anigu ee waxaan maqlay oo Ilaahay igu og yahay waa sheegaya, sanduuq ma ahi.
Haye haye.
Waxaan arkana waan sheegaa, waxaan maqlana waan sheegaa.
Haye.
Anigu waxaan arkay horta Dayaxo laba gabdhood ku maydheen, isna uu intuu aamusay cod buu soo tuuray: "Hebelow, waan ku taageeray, soo wac, iseef garayso," oo berihii bulshada saa u qabsaday. Koow, maxaa ku dhacay?
May dabeecadahayga waay.
Uunsigaa, uunsigaa.
Naa su-aalaan ku weydiiyo.
Codkiiba.
Commentigayga.
Commentigayga Soomaaliya iyo Somaliland isku dagaalaya, anna labada mihi soo ku yeelay.
Iska raba yaa.
Commentigayga Soomaaliya iyo
Horta war baa idin hayaa maanta. Maanta war baa idin hayaa. Anigu horta sideedaba aqoon-yahan baan ahay, Soomaalida xaqudirarkaa baan ka mid ahay. Soomaalida caankaa baan la hadlaya. Dayax Dalnuurshe ninka la yidhaahdo, Soomaalida caankaa ee wax la duuduubta, ee businesska la wada, ee waxa weeye la hadasha, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Telefoon dambe Dayax Dalnuurshe yaan laga wicin. War fariintaa gaarsiiya dadka caanka. War maalin walba gabar codkeed iyo nin luuq kala hadlay buu soo qarxinaya. Berri waa isku dhacaysaan. Hadda waxaa idinka rabaa, Soomaaliyey, qof dambe oo caana hadda is ilaali, hadda is ilaali. Shalay waxaan arkayey, hadda maalin dhexdaasa Good Geesa isku dhaceen oo abti u ahaa Good Geesa oo abti u ahaa bay isku dhaceen. Markay isku dhaceen malaa dee luuqa wax layskala hadlaa dadku moogtahay. Hadda aniga saaxiib waxaan la ahay, tusaale ahaan, nin dhalinyaro oo media isticmaala, Muxsin ka soo qaad, ka soo qaad Jabra.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, soo dhawaada idilahantiin meel walbaad naga daawanaysaan, is walbaan u daawanaysaan bay xil walba idin tahay. Waa walaalkiin Axmed, mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii aad nagu cusub tahay, sida caadada, subscribe kana laafin. Haddii aad nala joogtay, like yar dhacsaysi. Soo dhaciyey, soo dhaciyey. Maanta maxaa idin wadaa, guys? Subxaan Allah, subxaan Allah, wax laga sheekeyn kara maahan. Soo dhawaada muuqaalkii oo dhammaystiran.
Isticmaala Muxsin ka soo qaad, ka soo qaad Jabra, ka soo qaad qof kale. Habeenka aan rabo, tusaale ahaan, inaan game ciyaaro oo giftare aan ii joogin, qofka intaan waco cod baan u duubi karaa oo waxaan oran karaa: "Waryaale, may maqlaysaa? War caawa niyow giftare ma joogaan saaxib, caawa shan libax igu dhufo." Isna berri buu oranaya: "Igu dhufo." Haddii codkii uu save garaysto ka warran, ama anu aan save garaysto oo 2 sano ka bacdi markaa ninka isku dhacno aan codkii usoo dhiibo qof editor ah, shalay baa waxaa lahayd libaxaysi, dee waa wax naga dhexeeyey, saaxiibaynu ahayn.
Markaan heshiiska nahay, dadku waxay isweydiisan karaan, war maanta way ka jaban tahay, 5 eero iisoo dir. Anna beraan kusoo weydiinaya waa haa, anigu maanta waa qadaysay, 1000 eero iisoo dir. Waa wax normal dadka ka dhexeeyaan weeye. Maaha wax qac laga raadiyo, wax qac laga raadiyo maaha. Qofka ciilanta ah ama qofka baa waxaa dhex orda. Shalay marka wuxuu sameeyey, gabadh bay isku dhaceen. Gabadhaas inkastoo gabadh wanaagsan aan ahayn, gabadha Luusina la dhaho, gabadh wanaagsan maaha, laakiin editor la dhaho Update oo isaga ku xiran oo lacag siiyo iyo codadkii u dhiibay wixii WhatsApp ku hayo dhan. Maxay hadda waxaas ku keentay? Ma labin baa waxaas marka? Bal hadda hoo Update gala, gabadhiyo ninkii jacayl u sheeganaysa. Alla niyahow, Dayaxow waa i kala kicisay, laandheeraa tahay, Dayaxow waa i kala kicisay. Luusino oo le Dayaxow waa i kala kicisay yuuba soo dhigayba. Bal waxaa eega gabadha waxay luuqa kala hadashay. Maxaa nagala soo doonaysaa annaga? Annaga maxaa nagala soo dooni? Ilaan waa hore heshiis haydeen iyo mar iyadoo leh Dayaxow walaala save garayso raamkayga waye, save garayso, save garayso. Bal waxaa dhegaysta. Bal hadda nin weyn weeyaa beri kula hadlaya. Shalayna wiil aabti u tahay oo la yidhahda Good Geesay oo kula hadlayaad screenshot ka soo qaada, screenshot oo hoo Update u dirta, hoo Update. Yaa kula hadlaya marka berri? Yaa kula yaa ganacsigaaga yaa wax ka weydiinaya? Yaa ragnimada wax kugu weydiinaya? Dadku isku dhacaane, dadku waa isku dhacaan. Laba kastoo heshiisa marba isku dhacaan. Kuwii jacaylka jilayay ee Jabra iyo Luusina isku barannay yaa maanta is salaamin. Wax codaysa keeneen miya aragtay ee isu maxaboonayeen? Jabra wuxuu leeyahay, Luusina waa ku jecelahay, I love you, la'aanta ma noolaan karo. Miya aragteen? Ila dadku markii ay isjecel yihiin oo ay wada socdaan khasab oo isu muxuboonayaan. Wax xeerka ragga weeye, isaguna kamuu keenin. Laakiin ninkani waa nin dhaqan xun weeye, waa nin dhaqan xumadiisu ay cajiib tahay weeye, waa nin aan waxba ka xishoonayn, waa nin cuqdad qaba, waa nin damiirkiisu dhintay, waa nin aan abnormala weeye, waa abnormal. Waxaan aan uma dulqaato. Hadda Luusina anuu ku cadsanahay, way duqaysaa, nafgame naf uma hayo, laakiin aniga dhaqanka Soomaaliyeed baan ilaaliyaa. Waxaan ilaaliyaa media. Waxaan diidayaa beritoole in la keeno qof kasta intuu gabar la sheekaysto, markay soo hadasho usoo diro iyadoo le ku jeclay, la'aanta ma noolaan karo, la'aanta ma noolaan karo, soo qarxiyo. Waxaa hadda baalkiiba waxaas hadda ma rag weyn baa loo soo fadhiisan karaa? Marka Soomaalida caankaa la hadlaya, Soomaalida caankaa baa la hadlaya, iska ilaaliya Dayax Dalnuurshe. Fanaan kastoo iska ilaali. Rag waa isqaban doonaa, dadku waa wada saaxiib, waa isqabanayaan berri. Cod ha u duubin, qoraal ha kala hadlin. Marka arabto inaad la hadasho, Dayaxo see tahay, xaggaad joogtaa, waa inaad tidhahdaa waxaan joogaa Moorla, waa ku imanaya, ugu tag Moorla halkaa. Xitaa suuligu wuxuu u xirayaa bahalkii kaamirooyin, kaamirooyin buu suuligu u xirayaa. Iska ilaaliya dadka noocaasa. Markii ay rabaan inay wax kaa qabtaan, waxaa la dhahaa blackmailing, blackmailing baa la dhahaa. Intaan cod soo qarxin gabadha u diray. Anu fariinta waan hayaa. Intaan cod soo qarxin iyo gabadha u diray, cariga soo hadal, waxa soo qarxi, soo qarxi bay ku tiri. Shalay bay ka dhaansatay. Waa blackmailing baa la dhahaa. Suuligu ciyaalka yararka hadda caanka la maarta, yarkan caanka iyo dhalinyaradan kire buu ka hayaa. Suuligu ugu xiray waxa weye iyagoo qaaqaawan. Berri buu ku rakaataynaya, berri buu wuxuu raba samaynaya, sababtoo ah wejigaaga haddana tusta caadiga ah. Iska ilaaliya. Anigu wacdiga iyo xadiiska iyo tafsiirka iyo waxaan aan inii wado qaata, nacla shaydaan ku yaale. Anigu ma been baa inii sheegaa? Ma been baa iga barateen aniga? Soomaalida caankaa waan la hadlaya. Dayax Dalnuurshe ninka la yidhaahdo, Soomaalida caankaa ee wax la duuduubta, ee businesska la wada, ee waxa weeye la hadasha, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Telefoon dambe Dayax Dalnuurshe yaan laga wicin. War fariintaa gaarsiiya dadka caanka. War maalin walba gabar codkeed iyo nin luuq kala hadlay buu soo qarxinaya. Berri waa isku dhacaysaan. Hadda waxaa idinka rabaa Soomaaliyey, qof dambe oo caana hadda is ilaali, hadda is ilaali.